Waxaan eegaynaa waa sidee caawa xaaladda guud ee magaalada Beledweyne oo maanta dagaaladaasi ay ka dhaceen iyo weliba dhaqdhaqaaqa dadka, ganacsiga iyo weliba doorashada la filayo in kuraas ka mid ah ay saacadaha lasoo socda ay ka dhacaan magaalada Beledweyne. Waxaa qadka si toos ugu jira waryahayga Maxamed Cabdibaadil. Maxamed, marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee magaalada Beledweyne caawa, jawigeeda sida uu yahay.
Cadibka waa mahadsan tahay. Waxaa caawa degan xaaladda guud ee magaalada Beledweyne kadib markii maanta dagaal uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Lamagala ee magaalada Beledweyne. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey ciidamada ilaalada ka ah ee madaxtooyada iyo qaar ka mid ah ilaalada musharaxiinta baalkii oo u sharaxan kuraasta qaarkood. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana halkaasi laga kala qaaday dhammaan ciidamadii ku dagaaltamay gudaha hoose madaxtooyada. Waxaana hadda xaaladda guud ee magaalada Beledweyne. Cadifta, marka laga soo taga dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne, wuxuu maanta saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo sidoo kalena goobaha kale waxbarashada ayuu dagaalka saameyn ku yeeshay. Waxaana u malaysaa in xaaladda guud ee magaalada Beledweyne caawa ay degan tahay, islamarkaana ay dhaanta xaaladii maanta ay ku sugnayd.
Waayahay, dabcan sidaa sheegtayba dagaalka ilaa iyo saddex qofood ayaa ku geeriyootay, tiro badan way ku dhaawacmeen. Maxaa laidinku sheegay xogta rasmiga ah ee keentay amaba sababtay in dagaalkaasi maanta uu ka dhaco magaaladaasi, islamarkaasna ciidamada musharaxiinta iyo weliba kuwa maamulka Hirshabelle inay isfara saaraan?
Cadifka waa mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo ku sugan gudaha hoose madaxtooyada ayaa kulan halkaas kula lahay qaar ka mid ah musharaxiinta. Waxaana halkaasi ka dhacay ilaaladii musharaxiinta iyo sidoo kalena ciidamadii halkaasi ka hayay ama amniga madaxtooyada sugayay iyo waxaa isku dhacay qaar ka mid ah ciidamadii ilaalada. Waxaana halkaasi sababay dagaal markaas oo kale gacan ka hadal ka dhacay. Waxaana halkaasi ka dhashay in cadifka khasaare kala duwan, wuxuuna dagaalka salka ku hayaa
Marka hal musharax ciidamo uu watay ayaa hal musharax ciidamo uu watay miyaa dagaalka sababay, mise musharaxiin badan ayay ahaayeen? Maxaa laidinkugu sheegay?
Wallahi cadifka, sida wararka qaar ay sheegayaan, ilaa iyo dhowr musharax oo ku sugnaa gudaha hoose madaxtooyada, ilaaladii la socday iyo ciidamadii markaas oo kale ka hayay ama sugaya amniga madaxtooyada ayuu dagaal ku dhexeeyey.
Waayahay, sidaan ognahay halka loo yaqaano madaxtooyada ee Lamagalaay, dabcan ciidamo fara badan oo Hirshabelle ayaa ammaankooda suga iyo weliba ciidamada kale loo yaqaano Gorgor oo iyagoo dhowaan la geeyey, sidoo kale ciidamada booliiska. Sidee ayay ku suurta gashay marka in iska horimaad noocaas oo kale ah afaafka madaxtooyada oo ay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay degan yihiin inuu ka dhaca?
Cadifka waa mahadsan tahay. Inta badana musharaxiinta oo soo gala gudaha Lamagalaay waxaa la socda askar markaas oo kale ka tirsan hay'adaha amniga kala duwan magaalada Beledweyne, kuwaasi oo laga celin afafka hore gudaha Lamagalaay. Markay gudaha Lamagalaay soo galaan ayaa markaas oo kale waxaa lagu ceshaa qaybta ugu dambeysa madaxtooyada, halka ugu dambeysa checkpoint laga ilaaliya laga ceshaa. Waxaana halkaasi baalkiisa xalalahay hubka looga dhigaa ciidamada ay joogaan, kadibna musharaxiinta waxay gudaha hoose u galaan madaxtooyada.
Waayahay, maxaa hadda socda oo waanwaana oo la xiriirta shaqaaqadii maanta dhacday lagu daminayo? Ma jiraa dadaalo ay labada dhinac ama musharaxiinta haddii ahaan laayeen amaba maamulka Hirshabelle ay wadaan?
Cadifta waa tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa ay wadaan kulamo kala duwan oo looga arrisanayo ama looga hadlaya dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne, gaar ahaan gudaha hoose ee Lamagalaay. Waxaana ay madaxdaasi wadaan kulamo kala duwan ay la qaadanayaan qaar ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Beledweyne.
Waayahay, ugu dambeyntii marka xaaladda guud ee magaalada haddaad sawirto waa sidee caawa dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isa socodka, maadaama shaqaaqo maanta ay ka dhacday, xaaladda guud ugu dambeyntii sawir guud ka bixi.
Cadifta, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne caawa haddii aan warbixin kooban aan kaa siiyo, waxa weeyaan xaaladda hadda waxay tahay mid degan, waxaana furan goobaha ganacsiga oo inta badan habeenadii la furo. Sidoo kalena goobaha markaas oo kale dadweynaha ay isku yimaadaan ayaa caawa shaqaynayaan, inkastoo laga dareemayaa in saameyntii maanta dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne saameynta ay ku yeelatay. Waxaana afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ay bulshada si nabdoonba iskaga kala gudbayaan, oo qofkii xaafadda degan ama Xaawotaako ama Kooshin ama Buundweyn ama Howlwadaag oo si nabada markaas oo kale xaafadiisa u gudbaya.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, waryahayga Maxamed Cabdibaadil oo toos khadka ku jira oo ku sugan magaalada Beledweyne. Maxamed, waa mahadsan tahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.